Bisha Agosto ayaa dhalanaysa, wax walba ayaana dib u soo noqon doono. Agosto waa markii dib u wada bilaaban lahaayeen cayaarihii horyaalada oo ugu horeeya Premier League oo isagu furmi doona isla bishaan ayuu furmi doonaayo, waana horyaalka ugu horeeya England Premier League ee baasmi doona. Marka uu baasmo 10-ka bisha, 18-ka iyo 19-kuna La Liga ayaa isuna baasmi doona iyo horyaaladii kaleba. Ha mogaanin in Premier League ciyaarta ugu horeysa lagu furi doono Jimco 10-ka bisha Agosto, United iyo Leicester City, waliba 4 saac oo habeennimo ay ku ballansan yihiin cayaarta taa. Mourinho dhahay, Mourinho wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay Martial, war Martialow, war nin yahow, waan baxayaa, xal ma aha adduunyadan. Sida aad rabto haddaad weyso, sida laga badan karin ayaa la sameeyaa, sidaadan ka badan karin baa la sameeyaa. Marka wuxuu yidhi wiilkaygu iska joog, keedkan isaga qanac. Wuxuu yidhi aniguba Jimcaba ii cayaarsiinayaan kulankaygu ugu horreeya Premier League, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in Sabti la ciyaarsiiyo. Maxaa Jimco laygu ciyaarsiinayaa? Xitaa Jimcihii lagu bilaabay horyaalka dhib uu ka keenay Mourinho, dood buu ka geliya meesha. Marka Jimco 10-ka bisha United iyo Leicester ayaa furi doona ciyaaraha Premier League. Sabtidana oo 11-ka bisha ku beegan tahay waxaa galabtii furi doona cayaaraha Newcastle iyo Tottenham United, Tottenham Hotspur. Waliba cayaaraha kale ee jiri doona 11 galabnimo ee Sabtida 11-ka bisha soo aadan ee Agosto waa Cardiff iyo Bournemouth, Fulham iyo Blaze, Huddersfield Town iyo Chelsea ayayna 11-ka ku jiri doona Sabtida. Weliba Liverpool iyo West Ham ayaa Axaddu furi doona cayaarta Premier League 12-ka Agosto, markaa oo ay 9-ka iyo barkuu la ciyaari doonaan West Ham oo soo aruurstay ciyaartooy badan. Laakiin Axadda Super Sundaygu cayaarta ugu adag ayaa noqon doonta Arsenal iyo Manchester City 12-ka maqrino. Halkaas maqaar baa ku dhanaan doona walle yaa waa kaya Premier League furmi doona Jimco, laguna furaya Leicester iyo United. Malahayana waxaad isweydiinaysaa Serie A-gu goortu furmi doono. Isagu wuxuu furmi doonaa 19-ka bisha Agosto oo ciyaaruhu ugu horeeya la ciyaari doonana ay noqon doonaan Atalanta iyo Frosinone, Bologna Spal, Juventus ay la ciyaari doonto Chievo Verona, Empoli ay Cagliari la ciyaari doonto, Lazio ay wajihi doonto Napoli, Milan ay la ciyaari doonto Genoa, Parma ay la ciyaari doonto Udine, Sampdoria ay la ciyaari doonto Fiorentina, Sassuolo ay la ciyaari doonto Inter Milan, Torino iyo Roma ay iswajihi doonaan. Serie A-guna wuxuu furmayaa 19-ka bisha Agosto ayuu isaguna furmi doonaayo. Laakiin La Liga isaguna goorbe ayaa la furi doonaa oo la baasayaa. Waa saddexda horyaal ugu weyn kubadda cagta, iyadoo Jarmalku uu soo raacayay Faransiisku. Spain waxaa daha laga qaadi doonaa habeen Jimco ah 17-da bisha Agosto, waxaana lagu furi doonaa kooxaha Girona iyo Real Valladolid oo sanadkan timaaday, iyo weliba habeenka iyana waxaa cayaari doona Betis iyo Levante. Sabti waxaa iswajihi doona Barcelona iyo Deportivo Alaves, waxaana cayaarta ay dhici doontaa 5 saac iyo 15 daqiiqo. Ciyaaraha marka ugu horeeya Spain ayaga waa 5 sacley. Barcelona ayaa Sabti ciyaari doonta 5 saac iyo 15 daqiiqo, waa shantiyo rubi. Kulanka ugu horeeya Barcelona marka dhafar xamuud raagays buu noqon doonaa, sinaba kuma arki doontid odaygii Messi soo noqday iyo Cusmaan Dembele iyo Coutinho iyo Arthur iyo wixii kaloo hadda la keeni doono. Inaad si dhib yar ku heshay macquul maaha inaad ku daawato ayagu. Waxaad daawan doontaa 5 saac iyo rubi 18-ka Agosto. Waxay Barca Camp Nou ku marti qaadaysaa Deportivo Alaves. Axadna waxaa ku jirta Real Madrid Iyana waxay habeenka dambe Axad ciyaari doontaa, 19-ka bisha Agost bay ciyaari doontaayo, waa 5 saac iyo rubi ayaynu ciyaari doonaan Madrid. Iyana Ronaldo waa ka tegey, qaab ciyaareedka cusub ay kooxda ku bilaabi doonto iyo cayaartoogu hadda la keeni doono sinaba kuma arki doontid. Waxaad u baahnaan doontaa inaad habeenkaa waariko u karsato, ila 5:15 bay soo geli doontaa. Madrid waxay la ciyaaraysaa Getafe. Haddii habeen Sabti ay ciyaarto Barcelona 5:15, Axad baa ciyaaraysa, ay ciyaaraysaa Madrid iyana 5:15. Oo markaa kollay taageerayaasha qaarkood ee Ronaldaysnaana ee la Juventusooweyna ayaguna waxa ay la daawan doonaan odaygii cayaartiisu bay daawan doonaan oo Serie A markaa uu odagu la ciyaari doono kooxda la yidhaahdo Chievo Verona ba uu la ciyaarayaayo, isaguna waa isla 19-ka, 19-ka uu cayaarayaa. Real Madridna waxay cayaaraysaa 19-ka. Marka kollay markaa ayagu Ronaldooday qaarkood aadi doonaan. Wixii Ronaldaysnaa Juventus u raaceen, laakiin wixii Madridaysnaa 5 saac iyo rubi Getafe ciyaarteeday daawan doonaan. Laakiin wixii Ronaldaysnaa iyagay hore u raaci, odagay hore u raaci doonaan, fiirsan doonaan, halka kuwa Madrid daacadda ka tahayna waxay u hari doonaan Madrid oo ay daawan doonaan cayaartii Getafe ay la ciyaari doonto. Yaa kuwana waxay leeyihiin, waa inta badan kuwa Ronaldaysa waxay dhihi doonaan: "Ma Madrid baan 5 saac aan daawanaya iyo rubi? Yaa ma Madrid baan 5 saac iyo rubi daawanaya, odagay ii joogin meesha ma taalay" leeyihiin. Maxaa yeelay badankoodu waxay ahaan jireen habeenku isagu ciyaarayn malaha waa ka surwaal dheeraysan jireenoo waa ka shukaansi doonan jireen. Laakiin sanadkan waynu arki doonnaa, wixii Ronaldaysnaa wayba la Juventusoweynoo wixii haray waa Madridistayaal. Intaa aynu ku dhaafno horyaaladii oo aan idiin sheegaya goortu ay wada bilaabanayaan. Serie A-gu iyo weliba La Ligu iyo Premier League Agostan bay wada bilaabanayaanoo yaa Agostan bay bilaabanayaanoo hadda 18-ka La Liga furmaya, 19-kana Serie A ayaa iyanu la ciyaari doonaa. Marka waa kaa horyaaladii. Bundesligu isaguna wuxuu furmi doonaa Agosto 24-keedu furmi doonaa. Yaa qaar baa Bundesligaysan, ma ogtahay? Agosto 24-keedu Bundesliga furmi doonaayo, waxaa lagu furi doonaa Bayern Munchen iyo Hoffenheim ayaa lagu furi doonaa ciyaarta ugu horeysa habeen Jimcaha. Ciyaaru dhaba Jimcaha la wada baasaya, ka waran meelaha yaa Jarmal 24-ka bisha soo aadan Agosto ayaa isaguna la baasaya. Wixii Faransiisaynaya liig waraynaya isaguna Ligue 1-ka oo Neymar iyo Mbappe iyo kuwo kale ka ciyaaraan. Waliba ragga championka adduunka ah horyaalkoodu waa in aad loo fiirsadaa markan, maxaa yeele iyagu waa championka adduunku. Faransiisna waxaa la furayaa 10-ka bisha Agostaaba la furi doonaa. Marka la furayo Premier League iyana horaa laga furayaaba yah oo cad. Horyaaladii waqtigoodii waa kaa. Hayo markaan arrimaha saakay ugu waaweyn barnaamijkeena ayaanu eegaynaa, iyadoo suuqa kaliisugu ciyaartoogu aynu eegi doono. Wararka ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah baryahan waxaa lagu ciyaarayaa Maraykanka, waxaana jira in ciyaaruhu saaxiibtinimo ay yihiin mid sanad walba la qabto oo la yidhaahdo koobkanu Championship Cupku wuxuu ka dhacaa sanad walbaba xilligan oo kale Maraykanka. Haddaba tartankan baryahan waaba la kala badinayaayo, sidee loo kala hogaaminayaa tartankan? Qabanqaabiyaasha koobka saaxiibtinimo International Champion Cupku ayaana hadda si buuxda ugu guulaystay ujeeddadii ay ka lahaayeen aas-aaskii tartankan, kaas oo ahaa meel in laysugu keeno kooxaha adduunka ugu waaweyn si dhaqaale xooggan looga sameeyo. Waxaana taas caddayn wa taageerayaashii sida layaab kale u buuxiyey kulamadii ay ciyaareen, kulankii Barcelona iyo Tottenham oo dad badan oo taageerayaal isugu yimaadeen. Waxaa kaloo lama filaan ah si cajiibna loo soo buuxin doonaa kulanka United iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan. Si lamid ah kulamada baaqiga ahna waa la wada sugayaa. Haddaba waa sidee miisku kala saraynta ilaa hadda? Ciyaaro baa ka dhacaya Maraykanka, Aasiya, meelo kala duwan oo isla koobkana sidee loo kala hogaaminaya? Kulamada harsan iyo natiijooyinka kulamada lasoo ciyaaray ayaan wada eegi doonaayo. Kooxda Borussia Dortmund ayaa ilaa hadda ah kooxda kaalinta koowaad kaga jirta ICC Cup kadib markii laba kulan ay kusoo guulaystay, waxayna dhinaca guulaha isaga mid yihiin Liverpool oo inuu laba guulood oo xiriira ka soo gaaray labada kooxood ee Manchester City United. Laakiin kooxaha qaar ayaa weli bilaabin ICC Cupka, kuwaas oo ay ku harsan yihiin ama ay u harsan yihiin kulamadii loo qorsheeyey, sida Real Madrid oo Arbacadu la ciyaari doonta Manchester United, halka Liverpool haddaba ay ka soo laabatay ama ay ku laabteen England kadib markii ay kusoo dhammaysatay saddexdii kulan ee loo qorsheeyeyba inay marag kusoo ciyaarto. Liverpool way soo ciyaareen, laba ciyaaroon way badiyeen, midna waa laga badiyey. Haddaba natiijooyinka kulamadii ICC Cupka ee la ciyaaray, Manchester United iyo Dortmund baa ciyaaray. United waa Man City iyo Dortmund baa ciyaaray, City ayaa lagu garaacay 1-0. Bayern Munchen iyo PSG ayaa ciyaaray, 3-1 PSG ayaa lagu garaacay. Liverpool iyo Dortmund baa ciyaaray, 3-1 Liverpool baa lagu garaacay. Juventus iyo Bayern Munchen baa ciyaaray, 2-0 waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Borussia Dortmund iyo Benfica baa ciyaaray, 2-2 markay galeen waxaa rigoorayaal ay isula tageenoo ay ku adkaadeen nimanka Borussia Dortmund. Manchester City iyo Liverpool baa ciyaaray, 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda Liverpool. Rome iyo Tottenham ayaa ciyaaray, waxaa 4-1 ku adkaaday Tottenham. Atletico iyo Arsenal ayaa iyanu ciyaaray, waxay galeen bareejo, kadibna rigoorayaal Atletico ayaa ku adkaatay. Arsenal iyo PSG ayaa ciyaaray, Arsenal baa 5-1 ku adkaatay. Benfica iyo Juventus baa ciyaaray, 1-1 kadib waxaa 4-2 rigoorayaal ku adkaaday kooxda Juventus. Chelsea Inter baa ciyaaray, kadib 1-1 waxaa 5-4 rigoorayaal ku adkaatay kooxda Chelsea. United iyo Liverpool baa ciyaaray, waxaa 4-1 ku adkaatay kooxda Liverpool. Bayern Munchen iyo Manchester City baa ciyaaray, waxaa 2-3 ku adkaaday Manchester City oo comeback samaysay, halka Barcelona iyo Tottenham ay ciyaareen, kadib 2-2 ay galeen, waxaa 5-3 rigoorayaal ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba sidee loo kala hogaaminayaa koobkan IC Cupka ee ka soconaya wadamo badan oo adduunyada, weliba sanadkan qarashaad badan oo lacaga soo xaraynaya, weliba ciyaaro kaloo culus ay jiraan oo Manchester iyo Real Madrid ay ka mid tahay? Haddaba sida loo kala hogaaminayo ciyaaraha kan ee kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub laysugu keenay, Borussia Dortmund ayaa hogaaminaysa oo 7 dhibcood haysata. Borussia Dortmund ayaa iyagu hogaaminaya, waxay haystaan hogaanka bay ku hayaan, 7 dhibcood bay ku hayaan. Liverpool baa kusii xigto iyana 6 dhibcood haysata. Juventus baa ku xigto oo 5 dhibcood haysata. Arsenal baa ku xigto 4 dhibcood haysata. Barcelona oo 3 dhibcood haysata, maxaa yeelay hal ciyaarood bay ciyaareen. Tottenham oo iyana 3 dhibcood haysata. Benfica oo 3 ah, Bayern Munchen oo 3 ah, City oo 3 dhibcood ah, Atletico Madrid oo iyanu 2 ah, Chelsea oo 2 dhibcood ah, Manchester United oo iyanu 2 dhibcood wadata, AC Milan oo 1 dhibcood ah, Inter Milan oo 1 dhibcood ah. Waxaana min 0 dhibcood haysta Olympique Lyon, Real Madrid, Roma iyo PSG, maxaa yeelay kooxaha qaarkood weli maanun ciyaarin. Haddaba kulamada soo socda ee koobkan ka soconaya dalka Maraykanka iyo meelo kala duwan oo adduunyada Aasiba ay ka mid tahay Yurub ka soconaya ee IC Cupku, haddaba ciyaaraha soo aadan 30-ka bisha July waxaa ciyaaraya PSG iyo Atletico Madrid ayaa ciyaari doono. Marka PSG Atletico 30-ka July ayay maantaba ay ciyaarayaan. Weliba Agosto 1-deedu waxaa ciyaaraya Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doona. Hadda meel kusii qora ciyaarta, ha yaynan ku dhaafin, waa ciyaar aad iyo aad iyo aad u adagoo marka waa iyanu ciyaarta Agostoba dhici doonto weeyaan mida tahay. Marka United iyo Real Madrid waa 1-da Agosto, Tottenham iyo Milan waa isla iyada maalinka, Barcelona iyo Roma iyana waa isla 1-da Agosto, Arsenal iyo Chelsea waa iyana la mid, Benfica iyo Lyon iyana waa isla xilli la mid ah. 4-ta Agostona waxaa ciyaari doona Inter iyo Lyon baa ciyaari doona. 5-ta Agostona waxaa ciyaari doona Real Madrid iyo kooxda Juventus. Milan iyo Barcelona baa iyana 5-ta Agosto ciyaari doona. 7-da Agosto waxaa ciyaari doona Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Lyon, halka Agosto 8-deeda ay ciyaari doonaan Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Rome. 11-ka Agostona waxaa ciyaari doona Inter Milan iyo Atletico Madrid. Ciyaaraha ka soconaya Maraykanka waa kaa, sidaa ayay wax u soconayaan. Malaha waxaad isweydiinaysaa cayaarta Real Madrid iyo Manchester United goormee la daawan doonaa? Waxaa la daawanayaa mataqaanaa saacadda waa horta Agosta la daawanaya, 1-da bisha ayaa la daawanaya, laakiin meeqa saac la daawanaya mataqaanaa? Diiqyeerka ha 9:05. Diiqa diyaar u noqo inuu kugu yeero ama ka seexa cayaartaas, waa ama shub ku tasho buluketia wax kaa tarin, dhafar ku tasho subaxiyaadan guryamaynin. Marka Manchester United cayaarteedu iyo Real Madrid waa 9:05 Arbaco.
1-da Agost ayaa la ciyaari doonaa 9:05. Ma lagu abeeyelay ciyaaraha Mareykanka ka dhacayo? Ku tasho ma guryo maysta hadhow oo kayba. Waayahay, ciyaar kaloo waxaan arkayana aad iyo aad u khatar badan oo cimaamadan waa ciyaarta iyanu ay ciyaarayaan Barcelona iyo AC Milan. Iyanu goormeel la daawan doono ciyaarta taa yaa iyanu waad isweydiinaysaa, laakiin Barcelona horta waxaa ugu soo horeysaba Rome ayaa usoo horeysa. Barcelona iyana waxay la ciyaaraysaa Rome 1-da Agosto 11:05. Taasaa waxoogaa malahaba iska roon baad isleedahay oo 11 saac salaada subax baa la ciyaarayaa midda taa oo 11-ka iyo 5 daqiiqa baa la ciyaaraya. Laakiin kulanka ay Barcelona la ciyaarayaan AC Milan waxaa la ciyaaraya isagu 9:05 daqiiqyarka. Calaa kulli xaal, cayaari ayaan taa u dhacayo dhanba waa kaayo, Borussia ayaa hogaanku daba haysa.